Labo waa Makaahiil, midna waa Habar Cafaan, oo meelaha qolalka intay soo furtaan dumarka u sheekeeya oo inay Gadabuursigana wax tarayaan iska dhiga. Waa Shidaari iyo saaxiibkii Waayaarag iyo ninkii Waaxid Basane, ka reebin isaga laftirkiisa. Saafiijna waxay u xil saareen inuu doorashada beelaha dumarka Gadabuursi inuu u qabtay u xil saareen. Horta qoladii caawa
Waa xidigta ku tiri shaqadaydan iga baxa caawa.
Horta qoladii caawa guri baa ku dubay. Horta ninkan Faahiye aaladan TikToka isagaa xaaraan ku haysta. Run ma rabtaan Gadabuursow? Faahiye Gadabuursow widi kadib aalad dheeryahay, ha ku daalina. Anigiya Haasaawiye 2 bilood baanu dagaal la galnay. Haasaawiye shaqadii waa laga eriyey. Haasaawiye berri waa soo qabanaya taariikhda.
Horta niyow, anigu waa baan la yaabay qof ka fadli badan, ka lij badan ma.
Ha sugin adeer, annagaa idiin warramayne, war ma haystaan.
Socda.
Berigii dagaalkii Jibriyooniska dhexdiiseenu Faahiye anigii Haasaawiye tiimkeegu aanu la galneen, Haasaawiye suldaanka guud ee beelaha Jibriyoonisaan ka dhigay, dagaal adag baanu Faahiye la galnay. Ninkii Haasaawiye shaqadiisii horta uu ku waayo, waa laga eriyey shaqadii. Hadda waa iska Uber dariif weeyaan, Uber buu wataa. Shaqadii professionalkii ee uu bartay waa laga eriyey Switzerland. Wallaahi waa xaqiiq weeye. Waxyeelay Superboyo iska deg adagoo ammaanta Faahiye way ku dhibtaa aabbaha.
Kuma?
Aabbahaagii lo-da afuufayey wase Superboy iga deji kan Faahiyo kan hoos ka sii.
Maleli daniyo.
Maleeley naga tur. Doorashadii beelaha Direed baan caawa laba libaax ku darsaday buu rabaa caawa dhan inuu nagula jooga moogtay.
Kiibuu soo raacay heer buu qornay moogtay.
Tuur Maleeley.
Buu la dhacay caawa dhan. Ilaahow wadaa raxmaan.
War in adeertay kuwiina saliitaa timid oo nin ree Maxamuudka aniga dhankooga horta laygama maro. Anigu ree Maxamuud intaan arkayo Gadabuursiga kale ma dhegeysto. Anaa Jibriyooniska kale oo dhan xitaa ma dhegeysto.
Ma kamarada u furan mise meesha madow? Maxaa qaldan?
May, meeshaa ka midoobe, khadkaa ka xun oo lafa ciisay joogta. Caawa xaramkii Yunis Cismaan bay joogta.
Alla, meeshaasi way nimcaysan tahay.
Waa xaramkii Yunis Cismaan lafa Ciise.
Yunis Cismaanays.
Markaa Faahiyow, kolley shaqooyin badan baa inaga inoo yaalla. Qoladii baa berri subax soo kici doonta. Qoladii maxaa la yidhahdaa inuu aaladan TikTok aynu kaga adkaanay, kooxdii baa caawa hadda way hurdaan. Berri markay soo kacaan dee waa kii ninkii xildhibaan indho indhana sheegay yiri haddaad seexataan waa Star War baa dhacay yiri, waad ambanaysaan buuri haddaad saacad seexataan. Horta qoladii way ambatay. Hogaamiyihii aynu wadanayna caawa xilka waa hayaa, hogaamiye Suldaan Cali. Hadda waxaynu isku diyaarinaynaa in doorashadii beelaha Gadabuursi laga shaqeeyo. Suldaan Olol Gadabuursigu ay ku daba faylaan, beelaha Dareedna isagaa soo casuumaya. Doorasho qurux badan oo beelaha Gadabuursiga inuu TikToka ku qabanaynaa. Waktiga iyo loogada iyo waxaba isagaa laga sugayaa, Suldaan Cali baa laga sugayaa. Annagu Suldaan Cali baanu u daba fadhinaa halka uu geynayo, cidda uu u dhiibayo, maadaama ha Maxamed Case oo qolka ribosti gareeya. Maxamed Case hadda kadib aaladan social media Qaar Maxamed Case waxaa way faraxsan yihiinoo hogaankii beelaha Waa faraxsan yihiin caawa, qolka ribosti bay la dhacayaan caawa, maba seexanayaanba.
Daawanayniyo. La gaadhaysa marka.
Qolkaygu 160 waaba ka degi laayahay. Marka 50 Makaahiil iyo Habar Cafaana mooyaane inta kale waa Maxamed Case, boqolka kale waa Maxamed Case inaadeen.
Waad arkaysaa reerku gobonimaday jecel yihiin.
Caawa way u fadhidaa reerkii Maxamed Case inaadeen, caawa seexan maayaan, sababtaa hogaankii dhannaa ee beelaha Direed bay xiniiya ku soo qaateen caawa beelihii Maxamed Case.
Warniyo, anigu waxaan la yaabanahay horta doorashadan Direed. Waxaan ogaa nimankan Isaaq oo xaaraan ku haysto oo lacaga ku bixiya oo isku eryada oo bilo dhan la shidi jiray, laakiin waxaan la yaabay fagataxdan inta leegay in adeer ma Maxamed Xasan loo sii sheegay. Macnuhu muxuu ahaa? Nimanka uu ku iswada laalaadiyo.
Maxamed Case caawa iskoor aanan weli
Wonder Boy Sudan.
Qarmihiiga soo dhow landheer.
Nimankii abtiyaashii wallahi waxba ku dhacay aan yirayn giridhi bay noqdeen niyo.
Ree Maxamuudka.
War ninka la yidhaahdo
Riyooniska kale waan ka jecelahay ree Maxamuudka siidaa mahigan.
Halkana ninkii
Nima ree Axmed baa ka baqanaysa odaygan leefleef Maxamuud.
Isku hooyaan naheen iyo muudka galmiyo Riyooniska kale waan ka jecelahay. Aabbaha Muusafiin ninkan, aabbaha Muusafiin weeyaan isku.
Isku hooyaan nimankan naas baan wada jaqnay.
Ninkii madaxweynaha ahaa waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay saaxiibkay Suldaan Cali. De waa arkayay baroortana honabayo de keligaaba kundilaad ahayd in adeer birta kaasal wixii afaarahaaga soo gala in adeer. Kulley wiil hoog baa tahay Cabdiraxmaan oo Cali Faaruux yar baa tahay. Lagu gali maayo. Waxa weeyaan taa waxaan leeyahay sidaa ah caawa maxaad case qolkan 160-ka kasoo degayeen. Waxaan leeyahay af guriyaa la weydiiyey, ma ogtahay, muxuu ahaa agwan buu yidhi, maaragtay, ammaanta waan jecelahay. Markaasuu yidhi gobtaa ammaanta jecel, guntu inaad wax kaga doonaysay moodaa, laakiin gobtu inaad wax jira ku ammaanaysay taqaanaa buu yidhi. Markaa beelaha maxaad case gob gob dhasho weeyaan ma leena inaad
Armahiigana waa mahadsantahay. Anuu waxyeelo midaan kuu sheego, anuu nimankan ree Maxamuud iyo Dharaar Yoonis isku hooyaan nahay, naas baan wada jaqnay, bah Muusafiin baanu isku nahay. Qoladan ree Axmedkiiyo ree Faaruxna waa bah Madigaan.
Niyo anigu waxaan kuu arkaa.
Qolana eeg, Yunis Cismaankaan kuu sharaxayaa, isugin adeer. Waa bah Muusafiin.
Inaad maalaad kolkii iga sheekeynaysaa.
Ar in adeer sugniyow, barakacaa tahoo ciisuhuunbaa taqaanaa, ma kala taqaanid.
War aniga i dhegeyso niyo, warba ku walaa.
Inaad Mamaasan jimco dhashaatee, inaad sug.
Horta dhegeysanaya. Mayna horta dhegeysan ma yihi dadkan iyagu Jabuuti ka yimi ee wada carabka go'an ee meelahan kusoo wada daadaamaya inaad hore Jabuuti badeed tani maxaa si Jabuuti.
Caawa life goolkayga waxaa rabay inaan libaax ku xidho, uuba iiguba xidhmiba waayeyba.
Ayaa ku qarxinayay.
War uuba iiguba xidhmiba waayeyba wallaahi.
Warniyo ubaxyo yar yar islaantii meel maraysa baa kugu dhufatay, ubax yar baa laskaga xidhaa, ay dhegeyso.
Xitaa ubaxii meel lagaga xidhayaan waayey caawa.
Iidka goysan warkii wada xana yar xanaaqday. Fiiri ninka la yidhaahdo unabayo. Anigu tolkan Jibriil Yunis iyo Makaahayl iyo Habar Cafaan qof kada buursiye oo iga yaqaana ma jiro. Xubin xubin baan u aqaana inaad.
Jibriil Yoonis halkeed ku baratay? Bahbar Musaaba tahay.
Jibriil Yunis waxaan ku bartay Itoobiya inaad.
Hay.
Herawan kasoo shaqeeyey madwaalantaniyo 9 bilood soo taagnaaniyo oon gelida cunayo meesha wax ka tagfi badan oon candhoobay.
Baha iyo takfida boos saraca iyo nimcadda iyo barwaaqada maad arage, takfi baad aragtay markaa miyaa? Maxaa qaldan?
Maydeeda nimcada waan sheegayabe, laakiin aad baan ugu soo bartay tolkoo anuma yiidi dadka.
Maxay tahay markaa takfidanaad ka sheekaynaysid?
Tag fudud waa la dhar wanaajiye la faciisi, Ilaahay baa dhex dhigay. Ilaahay waxaad moodaysaa Lagu beeray.
Xaasid.
Xaasid ma inaadeen.
Waay, xaasid baa tahay wallah.
Wallahi waan waa inii bilahi tallahi nin maduurkeeda haddaniyo.
War tagfi maaha inaadeer, adigaana maydhan jirno injir kugu dhalatay, markaasaad annaga deegaanadeedii been ka sheegaysaa. Maxaa qaldan?
Maxaan maydhani horta waqti dhaxanana way ahayd moogtay.
Dee haddee adigaa biyadiid ahaa wax yeelo.
Xaaladuna inaan argo nagu yar xumaydo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Berigaa maxaad ka shaqaynaysay waxyeelay inay maxaad ahayd?
Macdintaan baari jirnay inaan macdan baan
Armaya jabhadii Suldaan War baan la socdo meelahan TikToka mee kaga qaata, waa beenaale weeyaan.
Maya, macdan baan ka baari jirnay meelaha.
Anigu keliya tee TikToka fahme wuxuu iska kaa oranayaa jabhadda habeenkii nimankii bakhaarka Muuse.
Inay isdili karaan, qaan ku dhici kartaayo muudkay qarin karaan oo marka markii giftiga inta bay qayb qaadane waxay noo soo direen.
Dabaaldegiina fooste geeriyey nagu soo riixeen. Sweden, Maraykan bay joogtaa. Sweden qofku dhintay maxaan ka ogni? Maraykan blue Maraykan waa sheeko wixii baynu fahmaynaa.
Waa dagaal baan sidi malaha dabaaldega.
Wanyow kii dib jirkii ee Suldaan Baada adeerka u ahay Khadar Buurame caawa meelaha aan ku qabanayna mari dhiigga ma ku karinaa niyo caawa niyo macaankaa ku kaco.
Maya, anu waxaan ku dhihi lahaa, eeg, aniga wax iga qor. Suumad guulaysan. Farxadaada maanta ilaasho.
Waan gartay.
Maalinta dambe iyaka ay faraxsan yihiin baad ka jiidhaysaa.
Suldaan Baade waa makhluud makhluud dhalay. Suldaan Baade siilka hooyadii anaa wasaha.
Da Da.
No, no, no. War aabbahay buu caawo dhan caayeyni, aabbahay oo dhintay buu caayey. Suldaan Baadoo nool buu daa kule. Maxaa qaldan? No, war eeg, war eeg, Faahiye, war Faahiye, dhegeysanaya, layskama garta.
Waan dareemi karaa, aniga wuu caayay.
Marka laga yimaado, eeg, marka laga yimaado inuu suldaanka Ree Axmed yahay, Barkhad Geediso aabbaha maaha oo caawa ma dhimin. In aabbaha Barkhad Geediyoo dhintay kibir layskaga caayo, Khadar Boorama adeerkiina daa la idhaahdo waa suldaanka Ree Axmed, waa khaniis weeyaan. Suldaanka Suldaan Baade maxaa ka sheeganaysaa? Waalidiinteedii oo dhintay buu caayayahay, maxaa qaldan?
Aniga horta ciddaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ilmaada.
Aniga
Aniga tan waaban iska baloogayaaba, tan waaban iska baloogayaaba. Hooyadaa iyo Khadar Boorami iyo adiga baanaan wase, tan qolkayga waaban ka baloogayaaba. Tan hanuusha igu qoran tahay, iga tag ku dhe. Ree Axmed bay waalidkeygiina dhalaa la caayaya, waalidkeygiina dhaloo xabaal ku jiraa la caayaya.
Horta aniga igama celin karaano.
Horta inaad naagta gabadha ha u jawaab, waxba iska daa inaad.
Wareedhe, ninkan ma gub buu ku soo qortay mise gubta BM buu ka wadaa ninkan magaca?
Ma naqaano.
Muxuu ka wadaa?
Magacu inaad waa Gubtaa BM weeyaan.
Iyo walaal.
Gubtaa BM, Gubtaa.
Inaga baloog faayo, waxaad fahmi weydaba iska baloog. Anuu qofka hadda kadib Anuu qofka hadda kadib waalidkaygoo dhinta faahiyow caaya, wallaahi waan ku dhiiqaysanayaa, wallaahi toos baan ugu dhiiqaysanayaa.
meesha saarnayd.
Faayo, sameecadda ka kac, sameecadda ka kac. Anema kuina sliitaa soo qabsatay ilaadeertay boqoradii reerka maaha anay tani.
War waan ku salaamaya huna baynaad aad baan kuu salaamaya.
Seexan xisaab bay noo
Wali anigu waxaa la yaabay maaragtay cid kastaaba ha kala cabatay kan maraanka waxayna dhex dhiga sida kale u eg ee maraanka ilaa waa la kala caban karaa, foosta la isku riixay. Inta anagu bil baan isaan duurka ku kala jirnay, aduu nin adeerkaa duurka ma ku kala jiri kartid oo ku yahay jabaysa waxyeelow maraanyo alaabta idaad sidaa u waandhoorinaysaa, qof kasta waad shiidaysa sida aad god dacawo ka doofaarkii.
Waa keedi, waa kii kaasi markaa?
Waa kan maraanka waxyaale alaabtiida ku yaalaan bidhida weyn ee maraanka.
Ummaddan maxaa isku
Cid ma joogo iyadoo anu 5 bilood.
Saaxiibkii habeen dhawid maanta baraacayn.
Anigu imika qofka gadabursi ku sarreeya waa lay diraya, xataa waa isku qarxin karaa wallaahi. Kani ma awoodo intaa ma garanayo. Faahiyaan waan ka hortegi karaa qof kasta gadabursi oo la dagaalamaya 5 bilood waxba igama gelin, laakiin kani edeg buu sidii hal buu dhashay edeg baa lagu xidhay, alaab futaduna intaa unbay leegaatay. Waryaa sidaas diyaaradii xabashaad beryaha nagu dul wareegeysay waxyeelow shukri waa laydin hambalyaynaya qof kastoo gadabursiyo tara kastoo gadabursiyo cidda isma haysato.
Iyo waxaad ii sheegtaa.
Niyo ma jirtee, niyo ma jirtee, sug war waa la hambalyaynaya hambalyadii waa meesheeda.
Ay, waxaad ii sheegtaa.
Una bay wuxuu kuleeyahay furinta.
Walaahi fiiri dee horta fiirta.
Dagaalku meel kasta uu ka furan yahay runa bay taa la socoynaadeer.
Aye, su'aal iga jawaab.
Ama ha ahaato ama Bangladesh ha ahaato ama MC ha ahaato, dagaalkani meel kasta uu ka furan yahay.
Maxaa furan?
Ninkaagan hiid bal hadal waayi.
Waxaad ii sheegtaa ninkan Maleeli la yidhaahdee koonfurta Soomaaliya joogay Xamar ee sida kale u hadla, maxaad ku tihiin? Qaabkiisoo kale unbad u hadashaa nin.
Bal waaye soo dhig hadalka ii dhiib.
Maleeli waa ka madowsa madarage, jareer jareerkana u ege sida dumarka gacmaha jilbaha kula dhufta. Maxaad isku tihiin qaabka noocaas umad hadashaa? Nin maad nin rag ahayn waa la ishiinaya sida dumarka awoodinay, sida ragga weliga u hadalo, markaad ragga la joogto codka ragga ku hadal niyow. Maxay maqlaysaa? Markaa filimka dhaafada wareedhe.
War wax yeela.
Maaliyadda ii dhiib.
Dee idhegeysta, idhegeysta. Aadan Yunis iyo Bahadar Muuse aniga.
Hadalka dadka u dhiib aabaha maraanka waa laga aqli badanyay.
Idhegeysta. Idhegeysta Aadan Yunis iyo Bahadar Muuse.
Ummadaada dhashay war meel horta waxyeelo dadkan tartamaysa.
Caawa TikToka, caawa TikToka inoo
Nabeeri
Baa odhanaya inaad soo dhigi hunba inaad waan kaa.
Iminkaad odhan waa laysishiidaya, waa laysitay.
Waa us hooyada iyo wixii alaabtaydu ku taqaanee futada weynaaba hoos ee Faransiiska.
Waa kaas eeg deeg de hooyo cayga.
Maxaa keenay
Inaga qabaniyo.
Aryaa oo aryaa.
Aan hadalna inaadeer.
Ninkan Anoo cay.
Ninkii hoos bay ka sii war Aadan Yooniskaa saddex libaax, war Aadan Yooniska saddex libaax diray. Aadan Yooniska, war dhegeysa waxyeeloy, Aadan Yoonisku caawa saddex libaax bay TikToka ka direen. Intaa xitaa Superboy xitaa intaa ku ixtiraama caawa, iska dhegeysta xitaa dhiiqadiisa iska dhegeysta caawa.
Saddex libaax bay tiri horta.
Caawa saddex libaax bay direen, ama ku ixtiraamnaa reerka, waa reer tolo weeyaan.
Habeen sawir bay saaxiib horta habeen
Soo qabta, soo qabta, waa laandheer.
Habeen dhawid baan yar tumbaraacintii yar gaaray maanta. War egas boor baad soo qabatay laandheerii. War waa ku salaamay.
Saddex libaax bay direen, inaad ilaahay baa lagu shan libaax bay direen. Waa shan libaax, waa lacag badan caawa intaa ku ixtiraamna.
90 buu Ma head.
Soo qabso. Super bay soo qabsa saaxiib. Shan libaax baa dirteen oo wallaahi caawa waa laandheeraysan. Shanta libaax baynu ku ixtiraamaynaa caawa maadaama magaciisa la
Ninkaygan barandaha fadhiya.
Baa baxsada kula joogay oo ree Axmed soo dayacay inaad ree huna bahagu meersan. Maxaad haddaad rabtid inaad waan ku soocay.
Arminkaan saara haba, arminkaan ku saaraya isig libaaxa baki walaashii ah habaryartii weeyaan. Gabadha keliya tee jibraac inay TikToka ka joogteen arkada arminkaan.
Waa gabadh wanaagsan wey.
Ah, libaaxa baki waa habaryartay. Haba arminkaan ku saaraya, wixii ku caaya iska block abo. Ah, siida siidaa Superboy.
Huna bay inaad waan ku
Shanta libaax baan kugu ixtiraamaynaa, siida.
Haa, war mee waxyeelo anigu fulinta dee waan kaga adaga inaad gare alle taqaana haddii makaay la eegiyo Maxamed Case.
Ree Maxamuud Yoonis.
Makadoor iyo horta da iga qortay wax huna bay.
Sug, sug, ree Maxamuud Yoonisna waa xiniyahan TikToka ku joogaba, waa reerka TikToka laga helo.
Bad baan ku jirnaa caawa.
Asliitana arminkaan u dhiibay in adeertay siida. Ree Maxamuud Yoonis.
Dumarka u kala
Yoonis waa reerkaan ka kaftamin weeyaan.
War waraniyo humaymaqasa huna bay.
Hablaha kala wada saar, hablaha kala wada saar, hablaha kala wada saar.
Waxyeelow haddaad saldhigyada qaar ku soo dhawaatid fulintaasoo kugu furmaysa inaad Aabe iska daa huna buu baraacay.
Queen MC baa wada sharfayaa.
Waxyeelo may maqlaysaa? Wallaahi halkaas kaliya ku qabanaya, wallaahi nadar Ilaahay baa ku dhashay, weliba isirhaan baa ku dilay haddaad afaaraha
Caawiya, adiguna iska block.
Bismillah, oo nin baa wada bloogay.
Adiguna iska
Iyadoo cidna ma dejiso. Queen Lead haddaad saartay xitaa cidna faraha kama xidhiso.
Waa boqorada Gudabuursi weeyaan iyadu waa.
Dadkaagu baa lagugu dulcaaya dee madhibaan futa weynow.
War balniyo u kaadinaya. War ninkan Maleeli waa nin waalan wey. Maleeli u joog. Inaad meesha nagu waalin.
Maleelaygu waa yade, maleelaygu waa Superboy.
Maxaa maleelay Superboy baa waa waxyeele, waa ninkaa baxsadka ee xusbi yeelan waaye bilaa magaalada noqday. Maxaa alaabta idinku taalla faqfaqfa sidii waxaan gaal jecelnahay annagu. Waxyeelo talkaa la soco oo orada reer Maxamed raac hadaa doontid. Maraa iyo maraa ku dhale faayay 6 bilood u cadhoonaya, haddana maanta la jooga saaxiibka lay. Aniga maxaad
Wanee Suldaan Cali, wanee ninkii Suldaan Cali muu seexday waxaa lagu yiri.
Waa maraane awalba ninkaa dadka jecel baayo aaday iskula joogay.
Nin baa isoo waco.
Ninkaa maanta shandad ku ritee.
Nin baa isoo waco waxyeelay, wuxuu ku leeyahay ninkii Suldaan Cali mobilkii buu ilaalinayaa baa laygu yiro.
Uu ilaalin maanta
Giftigii in lagala baxayuu moodayaa moogti.
Meehuna bay bajaaj kula socdaa.
In lagala baxay.
Neeg doorashadu markay dhacdo maaragtay
Ninkii ugu horreeyey Gadabuursi doorasho 2 milyan lagu doorto.
Waraayadhiisadee doorashadu markay dhacdo shacab badan baa deyrka nacnaciyo waxbay lasii istaagaan moogta. Fooladiin baa la dhahaa soo ma wixii baan halkan la taagnay deyrkana daba taagnay doorashada wixii guuxaan maqlayn.
Horta anigiyo Faahiyo doorashadani caawa guul bay noo ahayd. Sababtana waan nii sheegayaa.
Maxaad ku darsateen?
Horta Suldaan Cali isku siyaasad baanu ahayn, waa nin aanu aaladan TikToka aanu isku siyaasad ku joognay ahayd. Aaladan TikTokana tiiman baa la keliyahay.
Armo noqda hangoolkiina lagu garaacay.
Inaadeer koox aanu jibiya ka.